Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kastoo ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo talaadaha saacadan oo kale si toosa idinka imanaysay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan kusoo qaadano mowduuc aan isleenahay bulshadu waxay u qabtaa baahi inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij furan oo daawadayaasha u furan oo u badnaan doona su-aalo inay weydiiyaan martida maanta barnaamijka. Su-aalahaas oo mataqaana aan ku xidhnayn mowduuc gaar iyo meel gaara. Su-aalahaas marka qaarka hore waxay noogu yimaadeen emailka oo barnaamijka, qaarna daawadayaasha ayaa weydiin doona. Marka maanta barnaamijkeena waxaa inala jooga stuudiyaha Somali Channel oo inagala qeybgalaya oo inoo soo jeedinaya Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah maamulaha kuliyadda lagu barto islaamka ay ku taala waqooyiga magaalada London, ahna ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed ee wadankan UK. Kusoo dhowow Sheekh Cusmaan stuudiyaha Somali Channel London.
Jazakum Allah khair.
Sheekh Cusmaan, maanta barnaamijku su-aal u badan doonaa, laakiin inta ku horeysa waxaan hadda bilow noo ah bisha Shacbaan. Marka Shacbaan, bisha Shacbaan ahamiyadda ay leedahay maxay tahay oo is leedahay dadka in la xushay u baahanta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي أخي إلهي أديك bahda Soomaali Janaba Ilaahay subxaana wataala miisaanka xasanaadka nii saaro barnaamijyada markasta oo wanaagsan aada usoo bandhigtaan ummadda. Xaqiiqatan bisha Shacbaan ah nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii Caaisha iyo asxaab fara badan ay kasoo wariyeen radia allahu canhum, alla ka raali noqdeen, waxay arkeen markay arkeen Usaama iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan inuu bisha Shacbaan inuu aada u soomo. Markaasay weydiiyeen: yaa rasuulallah, waxay yidheen, waxaan ku aragnaa adigoo soomayo bisha Shacbaan aad wax badan ka soomo. Riwaayadaha qaarkood kulluhu oo ilaa qaliilan riwaayad kala dhehayso aa soontaa. Markaas wuxuu yidhi: daka shahru yakful canhu nnaas. Wuxuu yidhi waa dadka waa haafilay ka yihiin bisha Shacbaan. Bil u dhexaysa waa Rajab oo ah shahr lahi muxaram ka mid ah ashhur xurumka, iyo Ramadaan oo bishii la soomaya ah. Saas daraaddeed waxay leedahay dadka inay iska sahalsadaan Ramadaana soo socdo ee soonka dhan iska dhaafaan. Saas daraaddeed wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam dadka haafilay ka yihiin. Walidaalika dadka intooda badan waxay u maleeyaan soonka Rajab la soomayo. Dabcan Rajab waa la soomi karaa, munaasabo gaar ah loo soomayo male, laakiin shahrulxurum uu kamid yahay. Ashhurulxurumna siduu Ilahay qur-aanka noogu sheegay waxay leeyihiin in daacadda la badiyo, cibaadada la badiyo, mar kasta dulmiga aada loo yareeyo ayuu sheegayaa. Marka dadku waxay u maleeyaan marka inay ay tahay Rajab iyo soonkeeda iyo Shacbaan inuu Rajab fadli badan yahay. Rajab fadli gaarkaas oo xurumka aan ahayn, laakiin Shacbaan waxaa kusoo arooray nusuus khaas ah. Markaasuu xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: tucradu acmaal, acmaasha Ilaahay loo bandhigaa sanadka waa 15-ka oo Shacbaan ayaa la yidhaaha. Laysa xukun xadiis Sheekh Albani iyo keyrkiisa saxiixiyeenba inay shahr 15-ka Shacbaan ay tahay maalinkaa. Marka wuxuu ku leeyahay: uxibu an yucrada camali wa ana saa'im. Marka qofka Ilaahay in loo bandhigo asagoo bishaas sooman. Saas daraaddeed inta laga soomi karo in Shacbaan laga soomo oo aan las dhiganin. Culummada waxay yidhaahaan dadka oo ah xadiisa kasoo oror nabiga calayhi salatu wasalaam, asxaabu sunanka ay soo wariyeen oo dhahayo idaa intasafa Shacbaan hadduu nus u noqdo oo 15-ka dambe in la soomin. Laakiin xadiiskaas waxaa lagu qayiday dadka ducafada ah aan awoodin, oo laga baqayo inuu soonka weyn ay daciifaan. Saas daraaddeed waxaa leeyahay ha soomaan bisha 10, 15-ka hore keliya, laakiin in badan laga soomo oo ayaama beydka la soomo oo maalmaha Isniinta iyo Khamiista la soomo aad iyo aad arrin u fiican waa. Marka bishaasna waa acmaasha Ilahay waqti loo bandhigayo weye. Laba arrin oo cajiiba ku jirto Soomaalida inay ka baraarugaan ah uuna sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tahay, wuxuu yidhi acmaasha Ilahay waa loo bandhigaa laba qof waa ay loo dimi dhaafin keliya, ninka Ilaahay u shargi yeelo iyo shaxnaada, laba qof Cuqdo iyo cadaawo iyo xasad isku qaba oo dadkan iscafinaynin oo hadda dagaalamaya, ama qabaa'il ha ahaadaan ha ahaada, hadday rabaan Shacbaan Ilahay inuu dembigooda dhaafo.
cuqdada.
Soomaalidu waxay dhahaan kula xoreeyey, waxaasay sheegaan. Hadday rabaan waxaa shardi u ah shirkiga in layska ilaaliyo iyo bidac iyo waxyaabaha lagu dhacayo iyo.
Soomaaliya hadda arrinta ugu muhiimsan shirkiyaad kaliya ma aha. Waxa ma filay in qof Ilaahay keyrkiisa u shirki yeelay in laga helo, qof oo jahil iyo wax u geeyo laga yaaba, laakiin Soomaalida tan ugu daran waxay tahay waa is wada necebnahay, qabiilba qabiilka kale oo ayuu wuxuu lugoysmadiisa iyo xaasid iyo markuu halkaas tago qabiil hebel oo ka sheekeysana, halkaas qabiilka kale ka sheekeysanaya.
Cuqdada iyo carada iyo
Taas marka waxay keenaysaa bishaan oo kale waa bisha oo ah oo Ilaahay uu dembigaaga u cafinaynin ama camalkaaga aan la aqbalaynin, maadaama oo qof muslim ee cuqdo iyo xumaan ay kaaga dhexayso. Marka intaan la gaarin 15-ka oo Shacbaan, in waxaan leeyahay Soomaaliya in iscafisaan oo Ilaahay subxana wataala u dhawaataan wanaagsan.
Inta aadan taa ka bixin xagga cuqdada ah, dadka qaarkood waxay u arkaanba, waxaa laga yaabaa haddii laba qof ay isneceb yihiin inay iscafiyaan. Ninkii qabiil dhan nacab ama deegaan dhan nacab sideeba talow cafiya u dhahaya?
Waa cajiib waa.
Soo khatar maha?
Waa cajiib ha. Waa khatarta dadka waxyaabaha aqaanin. Islaamka markuu yimid, akhi, waxyaabaha uu dadka ka xoreeyey ama xataa Carabta jaahiliyada waxay ahayd arrinta qabiilka kuwa kala dagaalamay. Dacuuha fa inaha mumtina markuu dhahay Nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa dhacay? Diin iyo qabiil ma isma geli karaan. Qofku inuu qabiili uu qabali uu noqdo oo qabyaalista uu noqdo ama qabyaalad uu ku shaqeeyo iyo inuu diin uu sheegto ismaal. Marka Soomaalida waxyaabaha na baabi waxa waaye safka hore ku jirnaa, salaada waa tukanayna, wax kaas waan samaynayna, laakiin nina waxa uu ku leeyahay reer hebel dhan aan necb ku leeyahay, qabiil dhan wuxuu leeyahay deegaankaas anaa necbahay, cuqdo isku qabaa ama qolada kale uu goynaya. Taasna diintooda marka inaha xaaliqa xasadka wuxuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taxliq shacar, inamaa taxliq diin. Diinta ayaa qofka xambaar. Marka salaadiisii wuxuu noqonaysaa marka habaan manhuuran iyo sadaqadoo la baxayo iyo diintoo sheeganayo. Marka diinta dhinacaas waa kaga liiba. Annaga Soomaaliya diinta waa qaadana xaqiiqatan, waa shacbi muslim 100% ah oo islaamnimadan oo tawxiidka qaatay, laakiin casri jaahiliga inaan ku noolnaha moodaa oo ahayd waqtigii diinta la soo saarayay in loo laabto marka siduu Nabiga wax ku xallin jiray insha Allah.
Marka diintii iyo dhaqankii baan isqaabashin la'nahay.
Isqaabilsan lana, nacam.
Marka inta aanaan daawadayaasha siin fursadda, dhowr su-aalood baan haynaa oo emailka ku yimid oo barnaamijka ma taqaannaa loo soo diray.
Nacam. Nacam.
Qof baa wuxuu leeyahay, markii laga hadlo furitaanku waa arrin dhib badan.
Nacam.
Marka furitaanku ma ku dhacayaa emailka iyo text messageka iyo Facebooka qofka in lagu diro, Twitterka, waxyaalahaas oo kale in la adeegsado aalaadkaas?
Nacam.
Meherka ma ku dhacayaa furitaanku?
Nacam, waxa kaliya la rabo masalada aaladda ma aha. Aaladda waa dada adeegsaday. Dabcan shareecada Islaamka markii axkaamta la fiiriyo, alaxkaam laa taqac cala alaalaati ama aalada iyo wasaa'ilka kuma dhacdo xukun, kuma dhacdo aalada, kuma dhacdo. Walidaalika markii tusbax laga hadlayo dadaa dhahay tusbax bidco waa bidcada taa wax ma naqdo ay shay xukun ma qabto oo shay ah. Maca shayka asal alaslu fi alashyaa ibaaxa wey, asal cibaado ma aha. Marka masalada oo laga hadlayo oo la dhahayo waxay u baahan tahay kaliya in la hubiyo Facebook ninka soo qoray inuu ninka wax furay yahay, in la hubiyo ninka Twitterka qoray inuu ninka wax soo qoray yahay, ninka emailka soo diray inuu yahay emailka asaga inuu soo diray oo markhaati loo yeelo la hubiyo. Maxaa yeelay qof aan email iyo text message diraynin. Aniga maalin gabara isoo wacda, su'aal cajiib i weydiisay. Waxay tiri nin baa aan qabay, islaanta labaaday ahayd oo labaad. Marka waxay tiri mobilkiisii maalina xanaaqay tiri anuu la joogo ayaa islaantii hore oo koowaad waxay soo wacday, text message soo dirtay, ninka wax ku weydiinaysa halkay joogtaa waxaasay dhahaysaa. Marka anigina waa carooday tiri, war aniga maxay ii weydiinaysaa aan qoriyo tiri, waa furan tahay. Islaanta kala qortay. Marka text message haddii la akhriyo anigu hebel hebel ah waa ku fura ku qoran, laakiin usuma qorin, islaantii kala qorto oo maseersaneed oo ninka gabadha islaanta kale inay iska reebta doonaysa.
Yaa ku furay? Laakiin isagu muuna qorin.
Marka masalada waxaa la hubinaa keliya wixii noo soo diray. Waqtigii Islaamka horene inkastoo email uu jiray laakiin rasaa'ilaa jiray, nina baa la soo diraayo, warqad loo soo qoraayay ninka keena. Haddii la xaqiijiyo qofki inuu wixii uu isaga soo qoray, furinku waa dhacaya.
Laakiin waxaa macnaha jirtaba hadda uu batay waayahan dambe emailka iyo waxyaalahan la isticmaalo in qof kale uu geli karaba oo uu soo diri karo.
Nacam.
Marka waxay u baahan tahay in laga hubsado qofkii inuu isagu soo diray iyo in kale.
In la tago ama gabar kastoo email lagu furo u timaado ama oo Facebook wax lagu soo furo inay hubiso qofkaas inuu soo diray, ama telephone ay u dirto ay tiraahdo text message ay soo dirtay iyadoo weli markhaatiyaal u haysata, ama email ay yimid admaa soo qoray, ha anaa soo qoray, hadduu inuu iqraar uu sameeyo waa furinka waa dhacay. Marka anima soo qoran inaa furinka ma dhicin.
Hadduu dhaho ma soo qorina waa
Marka ta'kiidkaasaa loo baahan yahay. Walidaalika hadda takhayul adiga sawirkaaga la saarana xataa qof mararka qaarkood Facebook iyo dadaa magacyadooda la isticmaala. Marka waa mushkilo, marka in lagu degdegin laakiin la hubi leh. Laakiin haddii uu mar uu qirto iqraarka u yimaado, alqiraaru sayidu adilla, asagaa daliil ugu weyn.
Markii qof kaloo isna su-aal wuxuu soo weydiiyey, uu leeyahay qawaamaa jirta Ilaahay uu siiyey ragga oo dumarka mas-uuliyad iyagu ay ka yihiin.
Mhm. Mhm.
Qawaamada marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan qofku inuu qaato waajibaadkiisa raaci ahaa reerka, inuu beelo oo mas-uuliyaddeeda u qaato hogaanka.
Mhm. Mhm.
Haddii midii uu gabo oo qofkii midii uu samayn waayo, Qawaamadiisii ama hogaankii uu hayay dhibaato ma soo gaadhaysaa?
Mhm. Nacam.
Mise uu ku
Waa soo gaarsa qawaamada. Aayadda Qur-aanka markay ka hadashay laba arrin ku riday ay cillad uga dhigtay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Laba sabab ay sheegtay. Qawaamada waxaa sabab u ah nafaqada uu bixinayo, marsuufkan uu bixinayo. Marka iyo mid Ilaahay subxana watacaala uu yiri dumarka inay ogaadaan laga rabo, maca rag ahaan maaha ee amar waaye. Siduu Ilaahay salaada tukada uu yiri ayuu wuxuu yiri guriga ninkaana ka mas-uula. Marka madax oo lagu magacaabo oo Ilaahay kuu magacaabo ku yiri marka asagana ninka lama siinin tashriif inuu gabadha ka sharaf badan yahay, imaa takliif wey, waxbaa lagu kalif yeelay. Maxaa yeelay ninka maanta masab loo dhiibo oo ama madax noqdo ama wax noqdo, hadduu u malay asaga inuu ku faanfaana, laakiin khatar wey oo waa waxaa la saaray waa nin oo Soomaali waxay tiri nin xil qaad eed qaad, eedii u hayaa. Marka masaladeed oo inuu ragga uu isla weynaado uu yidhaha ragga waa ka dumarka waa ka fadli badannahay ama waa ka fiicannahay, Ilahay agtiisa waa laga sameeyaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba aayad caamay ka dhigaysa: in Allah laa yudiicu camal caamilin minkum min dakarin aw untha.
Aw untha.
Ilaahay camal qof gabar qabsatay rag qabsada ma kala saarayo, oo Ilahay xaggiisa waa taqwadaasa lagu kala saarayo. Saas daraaddeed qawaamada hadduu ninka nafaqada bixi waaye, nacam, waa naaqusmaysaa. Bidaliil waxaa naaqusmaysaa, fuqahada waxay isku waafaqsan yihiin ninka hadduu marsuufkii uu bixi waaye inay xaq u leedahay gabadh inay furin dalbato, fasaqay qaaligii u tegaysa, waxay leedahay ninkan ha layga furo. Maxaa dhaca lala weydiina, waxay leedahay marsuuf ima siiyo. Asbaabtay ka mid tahay qawaamada. Waa imaan qawaamada waxaa ka mid ah gogosha inuu uu xaqeeda uu siinayo ka mid ah. Shuruud badan ay leedahay. Walidaalika الرجال aayaddaas ragnimada maaha lab aha inuu qofka ahaado. Aayadda waxay leedahay rijaalun laa tulhi. Aayadda Qur-aanka markuu rijaal ay ku timaado Waa ka duwan tahay maya.
Waa rag iyo dumarba macnaha.
Xataa rijaalka markii laga hadlayo iyadoo rag iyo dumar ay tahay oo asalka oo rag ay ka yimid dumarka naftooda aadan laga fallaaray oo asalkooda la sheegaa. Maxaa yeelay dumarka waxaa asal u ah nina u ah aadan horta la abuur, aadan laga baxshay iyada. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka الرجال, laakiin markii aayadda ay timaado alif iyo laam la geliyo waa la macrifiyey marka oo waxaa imaanayso laam aljinsi inuu noqdo ama laam alaxdi inuu noqdo oo saasuu ku galaa.
Geliyo, ha.
Marka الرجال waxaa la jeedaa marka aayadda waxaa رجال لا تلهيهم تجارة. Aayadda Qur-aanka marka rijaal laga hadlaya, marka waxaa weye nin qawaamada kasoo bixi karaa laga hadlaya. Marka ninka oo mas-uulka ah maalin kan oo marfashka fadhiyo oo ah hada laysa rijaalka uu Qur-aanka sheegay ma qawaamada lahaa.
Isla su-aashaa mid la xidhiidha oo kale oo qof kale uu soo weydiiyey, wuxuu leeyahay haddii masruufkii ay dowladdu qaadato oo qofkii macnaha masruufkiiba isaga macnaha uu ka helaya dowladda, ani masruuf ma igu leedahay?
Nacam. Nacam, masruufka dowladda sadaqa waay, ceeray xataa Soomaalida u bixiyeen. Marka ceeran waa la siiya. Marka gabar oo maal leh haddaa soo aroortid adiga oo aabeed maal leh ama aabeed maal ka dhaxashay, ma dhihi kartaa aniga lacagaa leedahay marsuuf ma ku siinaa? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Gabadhan lacagtan dowladdaa siisay yaa iskale, ninkaa marsuuf. Laakiin fi in tibtu nafsu nafsa fakuluhu hanii'an marii'an hataa hadday isku waafaqaan labada qof ilaa guriga xoog kuma dhisno. Guriga wuxuu ku socdaa mawadda iyo raxma iyo kalgacayl iyo inay dadka ay heshiiyaan, ilaa guri muslina la dhisaya. Marka haddii jira ay tidhaaho war anaga lacagtaana sii lahayd howlo kale ku qabo oo ilmaha wax uu shaqeey ama howlaha wax ku qabo aniga, laakiin marsuufka dowladda na siisay aan kaalmaysanayna waa wax wanaag, hanii'an marii'an ay taagan tahay. Laakiin tayib min tiibati nafs iyadoo ogol inuu saas ula cuno, laakiin inuu yidhaaho oo shardi ka dhigtay aniga ceeraa lagu siiya, ceertaasaa marsuuf ku ah, maya. Walidaalika dadka dhahaya, ragga dhaheen gabdhaha ceeraan inisa qaata, qawaamadii waa bardareeyeen. Khilaafka meeshaas waa dadka sabareedka gala. Marka dambe wuxuu ilaa xaqay xaq ma siinayo, iyadana wanaagka muqdhana wuxuu kula heshiiyey warlaha waxaas cun. Hadhow marka sabareed ay kala naqdeen, ninkii guriga waa ka dhuumanaya, guriga luuquu kasoo galaya, dhib uu ka dhacaya, ilmihii waa curudala ku dhacay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa wanaagsan inay wixii Ilaahay siiye yar ay barakeystaan, Ilaah u barakeyna.
Qaabkaas marka hadda separateka hadda aad sheegtay, macnaha furitaankii iyo isaga maxaa u dhexeeya?
Wax weyn u dhexay, ma furitaan ma aha. Separationka istilaaxay u yaqaanaan gaalada markii loo kaco, gaalada iskale horta nidaam islaami ma aha. Islaamku wuxuu yaqaanaa imsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan, gabadha wanaag ku qab ama daa ama fasax ama cesho, laakiin wax u dhexeeya ma naqaan anaga.
Ama Wixii u dhexeeya wey marka.
Marka gaalada waxay yaqaanaan in inaag isdhaha waa isfurayna, waxaa leeyahay may kala soo nastaa la leeyahay.
Ma iyaga dee furitaanka xaaraana iyaga diintooda furitaanka
Diintooda furitaanka xaaran, katolikada weli khaasatan markii protestantiga laga reebo, katolikada waa xaaranta maysa furitaanka oo maa jamaca Allahu laa yufaraqu axad, Injiil Mata ay ku qoran tahay oo afarta injiil mid ka mid ah. Laakiin saas daraaddeed waxay u keeneen marka Meel dhexe oo lagu nasto, adina naagtaa la soo tumo, adina ninka yartaa la tumato, kala nasta, hadhow isku soo xiisaysaan.
Meel dhexe isu
Xataa mararka qaarkood waxaa ku jirta nooc min alibaaxiya oo xaaraanta soo dhadhamiya oo arka kadib idinka, laakiin xirigiina waa isku xiran yahay. Saas daraaddeed guurka maku degdegaan iyaga.
Marka muslimku inuu taa isticmaalo marka see noqonaysa?
Marka kow hadduu isticmaalo waxaa waaye atashabuh bilkufaar, waa mas'ale khatar ah waay. Man tashabaha biqowm fahum minhum, ninka oo qoom isku daydaya. Walidaalika lacag yar adoo fiirin inaa gaal iska dhigtid camal dhaqan gaal a qaadatay waa mushkilo. Walidaalika dhaqanka gaalka in la qaato shariica islaamka ma ogolo, waan dembi weyn wey. Taas waa jaanib. Ama furiin ma yahay? Maya. Islaamku wuxuu yaqaanaa furiinka marka siyaaqo ku dhaca furiinka, ama inuu sariix noqdo oo gabadha uu ninkii yidhaha waa ku furay oo cad, iyo inuu kinaayo noqdo oo sarbeeb uu noqdo, uu yidhaha gurigaaga tag iyo waa kala tagnay iyo waanoo kala dhamaatay iyo markaas uu caddeeyo isagu wuxuu ula jeeyo caddeeyo.
Isaguna wuxuu ula jeeday uu caddeeyo. Wuxuu ula jeedo.
Wax ka dhexeeya male furiin aan ahayn, marka separate furiin maaha.
Marka daawadayaashaan fursad siinaynaa macnaha qiimaha badan si wixii su'aal ay qabaan ay waxaan ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan TV-ga oo telefoonada ay nagala socdaan, wixii su'aal ay qabaanna si toosa ay u soo jeediyaan.
Nacam, nacam,
Marka qofka ugu horreeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ma maqlaya?
Asalaamu calaykum. Waan ismaqli la'nahay, inta aan iska maqli doono oo ma taqaannaa waxaan rabaa inaan su'aal kale oo meesha taalaha jirta oo la dhahaya ma taqaannaa masalan qolo kastaba waxyaalaha islaamku uu ilaaliya waxaa ka mid ah nidaamka iyo ammaanka iyo ma taqaannaa marka yaa mas'uulka ah inuu ilaaliyo amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo shareecada ogitaankeeda?
nacam,
Yaa waajibkaasi yuu saaran yahay? Wuxuu saaran yahay dad gaara mise wuxuu saaran yahay ummadda deegaankaa degta inay ka wada shaqeeyaan?
nacam. Camaliga oo diiniga waajib cayni waa fardi ah qof kasta. Islaamka wuxuu nagu baraarujinaa keliya in watacaawanu cala albiri. Sharciga waxa weeye asal mas'uuliyadda kow dadka oo sadaarada tagay, ama madax ha ahaadaan ama culamo ha ahaadaan, dadka oo hoggaan naqday ayaa ah. Laakiin hoggaanka waxaa la rabaa inuu kaalmeeyo, kaligood ma dabaqi karaan. La shareeca qofka dabaqi karta ma laha kaligeed. Saas daraaddeed odayga oo guriga mas'uulka, haddaan guriga aado dowladda haddaan ka dhigno guriga oo kale, odayga guriga asagaa la rabaa horta inay diintu ay ka muuqato iyo hooyo iyo aabba, fardi caynay ku tahay.
Fardu caan bay ku tahay isaga.
Markaasay ilmihiis diinta dabaqayaan oo ku dabaqaa, ilaa faaqidu shay laa yucti. Walidaalika dadka sadaarada ah ayaa la rabaa asalka. Soomaalida mushkiladina haysta annaga hadda oo arrintaas ka dhawaajisay oo su'aashaas muhiimka ah waxay tahay, nin kasta wuxuu leeyahay dowladda shareecada may ku dhaqanto. Dowladda yay tahay? Dowladda waa dadka wey, ma aha ninkii la magacaabo maaha keliya. Shareecada waa qof kasta inuu isku dhaqaa oo fardi caynkiisa u qaataa, kadibna uu ku kaalmeeya dadka oo hore istaagay, ama aabba ha ahaado ama caalim ha ahaado ama ha ahaado kaasoo kale inuu saas noqonaysaa.
Waxaan u noqonaynaa daawadayaasha qiimaha badan, waxaan siinaynaa qofka ugu horreeyey. Waxaan rajaynaya ismaqli doonaa hadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaa?
Waa hooyo Soomaaliyeed, London walaal.
Xaggeed naga soo wacaysaa? Su'aashaada soo daa.
Walaala, su'aashaan ahay waxaa weeye, odaygaygaa hadda ka hor anoo Sacuudiga degan ii yimid, then markii uu halkan fiisada ka soo qaadanayay inuu dee reerka soo booqdo u soo qaatay fiisada.
Mhm. Mhm.
Marka markii uu xagga yimid kadib ay ku dhalatay inuu fiise xaj buu soo qaatay. Marka kadib ay ku dhalatay inuu xajiyo.
Mhm. Mhm.
2 sano iska xigtuusaa noogu yimid. Marka sanadna aabbahay buu u xajiyey, sanadna aabihiis uu xajiyey.
Mhm.
Marka xajkii hadda xadiis kalaan maqlay oo qofku wixii uu markaa niyooda u hijrooday bay arrintu noqonaysaa.
Mhm.
Marka xajkaasi ma jiraa mise saas rabeyna sheekha weydiiyo.
Waxay u jeedaa marka hore
Macnaha isagu ma xajiyey horta?
Asaga haa, wuu xajiyey, horey buu u xajiyey. Marka 2 sano uu iska daba yimid oo Sacuudiga noogu yimid oo laakiin fiisada uu ku soo qaatay xaj, laakiin yaa walaal.
Fiisa adigu ku imanayay marka.
Haa.
Waa fahnay su'aasha, waa su'aal fiican weeye, waa lagaa jawaabayaa. Nala soco insha Allah, TV-ga nagala soco.
Hayo. Hayo walaal.
Ha, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sheekh, gabadhan waxayna weydiisay odaygeeda oo ha. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Yaa hooyo Soomaaliyeed.
Xageed naga soo wacaysaa, hooyo Soomaaliyeed?
Yaa.
Xageed naga soo wacaysaa adigoo raalli ah, TV-ga iska gaabi.
Wadamadan Yurubta kale.
Su'aashaada soo daa.
TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco.
Haa, waxaa Halo. Halo.
TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Gabadhan waxayna weydiisay odaygeeda oo xaj qaatay, yani fiisa xaj buu qaatay, laakiin hadafkiisu wuxuu ahaa inuu iyaga oo Sacuudiga jooga oo u tago. Marka waxay leedahay ma dhici kartaa xadiiskii inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi, ma soo gelaysaa inuu annagana soo aado xajkaas, marka inuu annaga noo yimaado, mise suurtagal ma tahay qofku inuu aqraad badan isdhex gashado inuu?
Naam. Naam. Maya, masalada akhraad maaha.
Ah.
Niyada in xadiiska aa sheegtay waxaa waaye mar kasta wuxuu ku waxaa leeyahay alniyatu muqtarinatu bilficli ama bilcamalka waay, maxalkeeda qalbi waa yirahan fuqahada, laakiin waxaa shardi u ah an takuuna muqtarinata inay la xiriirto bilficli.
Mm. Mm.
Marka hadduu inshaa sameeyo oo hadafka hore uu tagay, laakiin ay ku soo dhacday oo markaas xajka ixraamto, shuruudii ixraamkii iyo miiqaadkii iyo wixii oo laga helo, xajkiis waa jiraa.
Mhm.
Markii laga reebo dowladda Sacuudigu waxay diidiiday, waa nidaam kale kaas, laakiin xajkiisa wax mu dhimaysa, xajkiisa wuu jiraa qofkaas, xajka waa ka dhacay waajibka ahaa, xajkiisa waa sax.
Mm. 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 Macnaa qofku dhowr danood wuu wadaa
Maya, xajka waqti uu leeyahay mugta cashru macluumaad wey, muddadaas hadduu inshaayo meeshuu rabo ha joogo, meeshaas uu joogo hadduu niyadda ka bilaabo xajkiisa waa soconaa, ha xajkiisa uu jiraa insha Allah.
Ah. Ah. Marka halkaasay uga soconaysaa. Insha Allah. Assalaamu calaykum. Waxaan siinaynaa qofka ku xiga insha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magaca? TV-ga iska gaabi adoo raalli ah, magacaadana sheeg.
Magacay waa Cabdullaahi Sheekh. Waa salaama sheekha iyo adiga.
Xagee joogta, Cabdullahi?
Waxaan joogaa Switzerland.
Haye, soo daa su-aashaada.
Waxaan qabaa su-aal inaad sheekha ii weydiisid insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
TV-ga iska gaabiyo.
Barnaamijka lama socono marka hore, dhexdaan kasoo galay, ma ogi inuu hal macnaha hal mawduuc khuseeyo in wixii diina oo dhan la weydiin karo sheekha.
Su-aashaada soo daa adoo TV-ga iska gaabinaya adoo raalli ah.
Marka su-aashay waxay tahay waxaan yani magaalada aan deganaha ama wadanka aan joogno, yani muslimiinta ama Soomaalida waxaan ka shaqeynaa ama ay ka shaqeeyaan intooda badan maqaayado. Maqaayadaha waxaa lagu kariyaa sida lawada ogsoon yahay hilibka qansiirka, qamriga laga cabaa. Marka saxamiintaasaa la dhaqaa iyo galaasmanka qamriga laga cabo. Marka waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aashaas waxay diinta islaamka ay ka qabto.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa lagaaga jawaabi doonaa, la soco insha Allah. Sheekhu wuu kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Cabdullah, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Faadimo Maxamed aa lidhahay. Adiga sheekh waan salaama.
Haye, xageed naga soo wacaysa, Faadimo?
Waxaan rabaa sheekh inaan warsado.
Ha.
Halo.
Ha, waan ku maqlaynaa. Ha, soo daa su-aashaada.
Sheekh inaan warsadaan rabaa, soon 2 biloodaa lagu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Ha, okay, insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allahu. Nagala soco TV-ga insha Allah. Waa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Qofka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, walaal, magacaa?
Magacayga Soreya la dhahaa.
Haye, xageed naga soo wacaysaa?
Safiya ma igu wicisa, sorry.
Xageed naga soo wacaysaa, Safiya?
London.
Su-aashaada?
Su-aashay waxa waaye daawada rinji oo madoobeysada cijada ma lagu dukan karaa haddii la marsado?
Ha, daawada oo timaha miya?
Ha.
Ha, okay, insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allahu. Nagala soco TV.
Okay, insha Allah, waa mahad.
Insha Allah. Ha, qaybta ugu qayb qofka ugu dambeeya ka qabanayna qaybtan insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, magaca walaale?
Ya.
Magaca?
Farxiyo.
Xageed naga soo wacaysaa, Farxiya?
Sweden.
Su-aashaada? Su-aashaada
Sheekha rabaa inaa weydiiyo ma intaa liigu qora mise maxaa yani?
Su-aasha maxaa tiri? Su-aashaada
Su-aasheeda waxaa waaye, waxaa raba sheekha inaa weydiiyo dhiiga wax Badan iga socday. Marka waxaa rab inaa weydiiyo dhiigga waqtigiisa in oo 7 beri maa tirinaa, 15 beri maa tirinaa.
Mhm.
Marka dhiiggii marna wuu iga go-aa, marna wuu iga imaanaa wiiga dhexdiisii, yacni 3 beri kadib wuu iska baxaa, haddana maalmo kadib haddana wuu soo laabanaa. 7 beri maa tirinaa mise 15 beri aa tirinaa? Yani weysadii iyo wixii aa ku wareeray.
Cudur miyaa mise waa daawo iyo waxaad isticmaashaa ka?
Waa la i qalay marka markii horeeto, markii dambena daawooyina la iisoo qoro. Marka waxaa la igu dhahay daawooyinka inaa isticmaashid waa, marka daawooyinka waa wax saas ii gelayo.
Okay, insha Allah. Haye, nagala soco ma taqaannaa jawaabta sheekha wuu ku jawaabi doonaa insha Allah. Ninkii naga soo wacay Switzerland, Cabdullahi, muqaxyaan ka shaqeynaa, wax walba lagu sameeyo, weelasha la dhaqo, marka khamarada iyo khansiirka lagu ya Switzerland kiiba waan ka jawaabnay.
Qofaan ka wareysan hooyo Soomaali. Nacam. Ninkaas wuxuu yidhi inta badan, inta badan ma aha, inta cusub inuu dhahay ahayd.
Mm.
Dadka cusub hadda Yurub soo galaya hawshaas hadda galo.
Mm.
Dadka hore su'aalahaas waagii 90-meeyadii iyo 92, 93-dii la isweydiin jiray. Marka waxaa muuqata walaalkay inuu cusub yahay. Marka waxaa wanaagsan inuu dhaho, inuu camimo ma wanaagsan inuu dhaho dadka cusub.
Ma isaga macnaha maxaa taa muxuu macnaha la gudboon dadka ka shaqeeya?
Marka dadka cusub waaye, macnaha dadka cusub shaqo la'aana ku dhacda, maxaa xukunka waa kala duwan yahay, xukunka mar kasta waa kala duwanaana.
Mhm. Mhm.
Dadka cusub shaqo la'aana hayso, shaqo ma hayaan. Haddii qofka masalada saxan la dhaqayo ka hadlaa asaga hadda.
Mhm.
Saxan haddii la dhaqayo waa bannaan tahay, wax oo hadda oo shubha yaraa ku jirto, laakiin wax looma xaaraantinimenayo.
Mhm. Mhm.
Marka waa dhaqi kartaan, laakiin shaqo kale ka raadsada ilaa aad wadanka ka baranaysaan insha Allah.
Mhm. Mhm. Marka waa un xagga dhaqidda iyo waxaas.
Xagga dhaqiduu ka hadlaa asaga.
Ha, karintana raashinka inuu kariyo doofaarka iyo waxa
Maya, inuu kariimo wanaagsan ma banaano. Laguma aaminayo iyaga, dadkaas oo kale looma dhiibo.
Karinta dad baa gaara
Dadka qaxootiga waxbay dhaqaan, waa la yaqaana insha Allah.
waa la yaqaanaa serviceka inay sameeyaan, inay macnaha dadku u gegeeyaan.
Nacam. Servicekaas inay sameeyaan, xataa serviceka nin aan aqaanin chief ma noqon karo wadankan, nin aan ku soo tababaranin, nin kasta waxa geey dhaqidaas un keliya xaaqidaas wey.
Ha, ha. Marka
Marka way u bannaan tahay taas ilaa iyo shaqo kale ay ka helayaan.
marka intay kala gabar baa mataqaana waxay tiri soon 2 biloodaa lagu leeyahay, marka maxaan sameeyaa?
Nacam. Nacam.
Faadma, maxaad dhale?
Gabadhaas soonka tiri 2 bilood lagu leeyahay.
Mhm.
Dabcan sababta lagu leeyahay ma sheegin inkasta, laakiin qalaa waa laga rabaa, markasta waa laga rabaa gabadha muslimadda, ama uur ha lahaato ama umul ha ahaato ama waxay yarta ahaato, qaladaas waajib ay ku tahay inay soo qalayso.
Mhm. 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 Mhm.
Marka bila hadda dhiman shacbaanka, haddii waxaan ka hadalnay shacab, haddii shacbaanaan ka hadalnay, shacbaanka waxaan dhahnay 15-ka dambe yaa la soomin qofka uu dhibayo.
Mhm. 2 bilood kama gaadhaba. Aha.
Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu leeyahay 2 beri ka hor Ramadaanka intuu dhan hala joojiyo oo macnaa 2 beri, laakiin qofkii oo sunno iyo wax qalle iyo wax gudayo oo ama ayaama beydka wax kaga soo aaday, qofkaas waa sameyna.
Mhm. Hala joojiyo. Aha. Mhm.
Marka haddii bishaan gudi karto hal bir hortaas ka bixiso, hadday awoodi weyso marka intay ka awoodta ka soonto, inta kalena markii ramadaankan dhammaado kadib ayay soo qallay doontaa insha Allah. Marka asbaabtii oo ilaa ramadaankan soo gaarsiisay hadday tahay asbaab ah caajis, kafaar iyo wixii waxaa laga rabaa iyo qalla baa laga rabaa. Haddii laakiin oo uur iyo umul ay ahayd, qalla keliya hadhow laga rabaa insha Allah.
Eh, marka waa inay mataqaanaa ay la timaado qalihi.
Ah.
Gabadhan mataqaanaa Safiya waxay tiri daawadan wax madoobeysa. Horta su-aasha macnaha waxa weeyaan, daawada wax madoobeysa dumarka ma u bannaan tahay inay isticmaalaan ama raggaba isticmaal ahaan?
Waa u bannaan tahay.
Maxay marka iyada weysada
Makruuh, xukunkeeda karaahiyu noqon karaa markii
weysada marka may jebisaa?
maya, waxay ku tiri su-aasha waxay tiri cijiyaha haddii la mariyo daawadaas, haddii cijiyaha la mariyo, haddii cidiyaha la mariyay ay tiri, cidiyaha haddii la mariyo lagu tukan karaa.
Ma lagu tukan karaa yani? Jahme.
Ma tinta waa laga dhaqaya kor iyo hoos, tinta waa ku milanta ayada, laakiin cijiyaha waxay noqonaysaa wax jirmi leh noqonaysaa. Marka aad buu cijiyahu madoobeynaysaa, laakiin jirmi yara keenaysaa. Marka haddii cilaanka camal ay ku milanta cijida waa lagu tukan karaa, dhib male, waa la dhaqaa sida cilaanka oo kale noqon.
Laakiin macnaha ma waxay u jeed
Laakiin hadday rinjigii camal tahay oo gabdhaha marsadaan, rinjigaas waa la xoqaa, waa in la xoqaa rinjiga, qofku ma ku weyse qaadan karo.
Marka macnaha ma waxay u jeedaa gabadhu ma weysadu jebinayaa oo adigu weyse qaba ma ku tukan kartaa mise ma ku weysaysan kartaa ba u jeedaa yani?
Maya. Waxay ula jeedaa su-aalaha markastaana la weydiiyaa mogtahay, waxay ula jeedaa iyadoo kuu saaran yahay rinjiga, cijiga kuu marsan yihiin oo weyse qabtid, ma ku tukan kartaa?
Sifan. Mhm.
Haddii weysada ay kaa jabto maxaa la sameynaa? Ilaan qof rinji cijiha u saaran yihiin haddii weysada ka jabto cijiyihii biyihii ma gaarayaan.
Mhm. Mhm.
Marka weyse ma weysaysan qofkaas, hadduu weysaysana salaad ma laga aqbalayo.
Mhm.
Saas daraaddeed waxaa leeyahay rinjiga xoqa.
Mhm.
Marka daawo madoobeysayda laba xaal waa inaan dhahan cilaan oo kale waa iyo inaan dhahan rinjigoo kale waa.
Mhm.
Haddii xukunka rinjiga ay qaato sidii wax fuqay ay tahay, waxaa leeyahay malagu fuji, haddii kale weysadaada ma jirto sidii rinjigoo kale wey.
Mhm. Fuji.
Haddii laakiin ay fuqayna cilaanka camal tahay, ku weyse qaado caadi.
Gabadha marka dhiiggeedii macnaha uu dhiigga kusoo noqnoqonaya ka tegaya kusoo noqnoqonaya maxay samaynaysaa? Daawadu inay u keenta laga yaaba.
Gabadhan daawo ay keentay tiri ama waa lee qalay haddii say sheegtay.
Ha, ha.
Daawooyinka dhiigga keena markasta dama faasid wey.
Mhm.
Marka gabadhan waxay asal u ah in muddadeeda ay u laabato keliya. Haddii ay muddadeeda hore bishi kasta markay ku dhacdo 7 cisho ama 5 cisho ahaa jirtay, shantaas cisho keliya salaada ka tegaysaa iyo soonka.
Ay taqaano.
Inta kale iyadoo dhigeeda ka socday tukanaysaa.
Marka macnaha salaadu marka waa
Daci ayaama aqraa'ik, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynab bin Jaxsh.
Istixaad lay qaadanaysaa.
Ma istixaadadu waxa waa markay wareerto wey. Hadda gabadhan xaalkeeda waa garanaysaa, muddadeeda waa garanay. Istixaadada waxa waaye markay muddadeeda dhaaftay aad u dhaaftay. Markaas waxaa leeyahay dhiig iska socdo,
Macnaha waxaan u jeedaa macnaha dhiiggu markuu ka socdo oo kale hadda sidii qofka istixaadada uu u tukanayo kale u tukanaysaa sooma?
istixaadada ma istaago mugta dhiiggiisa.
Kana mu istaaga.
Istixaadada kan waxay ku leedahay wabri maqnaana, kan istixaadada dhabar furanka waxa weeye waa iska socoyaa. Maanta uu bilowday, 7 beri uu ahaa jiray, maanta haddana waa ka socoyaa, haddana maanta waa yimid, haddana maanta waa yimid. Qofkaas waxaa leeyahay marka ilaa 15 maalin sug cinda madhab Shaafici, cinda Xanafina wuxuu leeyahay 10 cisho. Marka haddii ay 15 cisho ay sugto, markaas istixaada waa. Laakiin iyadu waxay ku tiri 3 beri oo nadiif ahay, maalin waa imaanaa, haddana maalin waa baxa. Waxay tiri say u wareertay, marka maalinteeda loo celinaa tan oo ayaamaheeda ayaa loo celinaa keliya.
Markaas intaanan u noqonin daawadayaasha su'aal, dadka qaarkiiba waxay leeyihiin Ramadaanka oo kale hadda soo socda waqtiyadan wadamadan Yurub aad buu u dheryahay, waxaa laga yaabaa inuu ma taqaannaa aad u dheryahay. Marka qofku hadduu ka tago wadankan oo uu aado wadamadan Africa oo kale, dambi baa ka soo gaarhaya? Su'aalaha qaar baa dadka macnaha soo darxiya.
Nacam nacam, ma ka soo gaaraya dam.
Ha, oo Ramadaanka waqtiga dheer ka cararo uu u cararo meel uu gaaban yahay waqtigu.
Maya, ma ka soo gaarayo, wax ka soo gaaraya ma. Hadduu qofka baxo, waxaa u muhiimsan inuu joogo meesha uu joogo, see tahay inuu ku soomo. Qof qorax taagan hadduu hoos ku cararo maxaa leeyahay?
Marka ma oran kartaa
Madambaaba qofta hoos ku cararo. Marka qof waa carari karaa, meel waa aadi karaa, laakiin
laakiin ma la oran karaa yani sidii cibaadada qofku cibaadada ka dhib baantay oo ka ajir badan tahay, oo qofka hadda halkan ku sooma uu ka ajir badan yahay soonkiisu qofka soon dhib yar sooma oo kale marka?
nacam nacam, qadr almashaqa waa cibaadada, inkastoo culimmada isku wada waafaqsaneen, laakiin inta badan waxay waa qabaan qolka dhahaya inay qadr mashaqa ay tahay. Laakiin ajir ma ka hadlayna hadda, waxaan ka hadlaynaa madimbaabaan ka hadlaynaa.
Ah, okay.
Aniga marna haddaan dhahno waa ajir badan yahay qofka, nacam, laakiin hadda waxaa tiri madimbaaba qofka hadduu Afrika sii dhoofo yidhaa soonka meeshaan Yuruba dheer, Afrika aadam, Sacuudiya aadam, madimbaabayo.
Dambaab ahaa qofku su'aasha qaar baa
Waa nin qorax taagnaay oo ku shaqaynayo, yiri hoos galay oo hoos ku cararay, soonkiisa uu jiraa, ajirkiisa waa nin kale marka.
hoosgala, laakiin ajirku waa arrin kale. Marka waxaan siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka codsanaynaa inay nagala socdaan maaragtay telefoonka TV-ga iska gaabiyaan. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magaca walaal?
Magacayga Cabdifataax laydhaa, waxaan ka soo hadlaa dalka Jarmalka.
Cabdifatax, iyo su'aashaada?
Marka horeeto adiga iyo sheekha waa idin salaamaya, inkastoo barnaamijka wax badan aana kala socon. Waxaan qabaa hal su'aalood inaan sheekha weydiiyo. Niyo waxaan helay shaqo oo la gadayo meel macnihii lagu gado quraacda frushtuga. Marka quraacda waxay diyaariyaan hilib kala nuuca, waxaa ku jiro hilibka doofaarka. Waa weydiiyey, waxaan dhahay hilibka doofaarka yacni ma gadiin? Waxay ku dhaheen ha, waa gadnaa. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa macnihii inaan hilibka doofaarka aniga gaditaan oo keliyaan gadaayo, rag kalaa diyaarinayo? Ma ii saamaxaysaa? Ma ka shaqayn karaa mise yacni waa xaaraanin?
Maqalkaad fadhida adigu? Maqalkaad fadhida adiga?
Haa, maqalkaan fadhiyaa kasaha.
Lacagta ha, okay, insha Allah. Su'aashaada waa
Hadda maha waa fadhi, waa shaqeeya, mase hadda shaqo raba waa ka hela mooyine.
Waan shaqeeyaa buuri, waan helay.
Ma bilaabin weli, ma ka shaqaynin. Daraaday aheyd aan u tagay, waa wada hadalnay. Marka waa ka cabsaday maadaama meesha doofaar uu soo galay, ilaa aan ka hubsado macnihii oo culummada kala kaashado, waxaan isdhahay ha ku degdegin.
Nacam.
Shaqo kale ma helaysaa oo aan ahayn iyada?
Wallaahi waa laga yaabaa inaan helo yani irid ilaahay ood ma saarno.
Marka ma ka maarantaa? Laakiin hadda macnaha waxaad kaga maaranta ma haystaa oo shaqo aan kuu qasbin, ma noolaan kartaa la'aanteed?
Hadda waxaan kaga maarmo waa haystaa oo waxaan joogaa Jarmalka, caruura ii joogto. Macnihi hadda kolley inkastoo shaqadu muhiim ay tahay oo qofka biniaadamka inuu shaqaysto laga maarmaan ay tahay, haddana wax baahiyo hadda igu degdegsiinayo ma jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah nagala soco TV-ga, sheekhu jawaabta uu ku siin doonaa insha Allah. TV-ga nagala soco. Waxaan siinaynaa qofka xiga insha Allah. Mar kastana waxaan ka codsanaynaa inay TV-ga iska gaabiyaan, telefoonka nagala socdaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, may maqlaysaa?
Ha, magaca walaalay?
Hooyo Soomaaliyeed.
Ha, xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa North America.
Haye, su'aashaada walaalay.
Su'aasheedu waxaa waaye haddii sheekha iyo adiga horta waa salaamantihiin.
Ha, waan kaa qaadnaa.
Marka su'aasheedu waxaa waaye haddii aa weydiiso, haddii aad nin wada sheekaysataan oo family hore soo lahaan jiray, Oo ninkii uu kugu dhaho, aa ogaato uu kugu dhaho familigaygii waa kala tagnay, familigaygii waa kala tagnay, markaas uu kugu dhaartay inay gabadhiisii hore kala tageen, ma soconaysaa kala tegninkaas mise ma soconaysa adiga laakiin aad war u haynin?
Mhm. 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 Macnaha marka hore waad ogtahay marka hore inuu famil leeyahay uu kuu sheegay,
May, waa kala tagna uu dhahay. Ha.
laakiin waan kala tagno adig kugu yidhi.
Ha, oo dhaara.
Oo dhaar ah, okay. Kadibna waxaa caddaatay inayna jirin.
Maya, just I wanna make sure
Ah, okay, insha Allah.
inay soconayso saas oo ninkii uu qabayo ama uu kala tegayo.
Ah, okay, waa Su-aashaada waan fahnay. Marka nagala soco TV-ga, sheekhu kaga jawaabi doonaa insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaa walaale?
Walaal, waxaa la dhahaa Ladan baa la dhahaa. Su'aalaa rabaa sheekha inaan weydiiyo.
Hodana, xaggee joogtaa? Iska gaabi TV adoo raalli ah, xaggee joogtaa Hodan?
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiyaan joogaa, shiiqo.
Soo daa su-aashaada.
Shiiqo, oo Ramadaana liigu leeyahay. Ramadaankii horaa dhowr beri aa iga tagtay, ilaa 21 cashaa iga tagtay. Yani hadda waxna waa bixiyey, ilaa iyo 5 habeena hadda laigu leeyahay, 5 beri. Haddana xaamila ahay, waa soomi la-ahay, yani soomkii kale waajibka ahayna waa nagu imaaday.
Haye.
Marka su-aasha rab inaan shiiqa weydiiyo, yani wixii igu waajibay wixii kale.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaa sheekh hore uga jawaabay. Marka waxaa su-aalaha loogu talagalay in jawaabtii baxda laga wada faa'iidaysto dadka o dhan.
Ma waa lagu celinaya.
Marka laakiin waa lagu celinayaa insha Allah. Waa nagala soco TV-ga insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka xiga.
Wacalaykum salaam.
Ha, magaca walaal, magaca walaal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya, kaala soo hadlaya Muqdisho, kaala soo hadlaya.
Magaca walaalo?
Waa Cabdi Cali Jimcaale.
Haye, su-aashaada.
Cabdi Cali Jimcaale.
Cabdi, su-aashaada.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, Sheekh Asuni, madoobeysada tinta la marsado ma lagu tukan karaa?
Oo ragga macnaha?
Daawada madoobeysada ee tinta la marsado.
Ah.
Sheekh Asulin, haddaan Ilaahay u jecelnahay, dhammaanteen waa salaamaynaa.
Okay, insha Allah waa lagaga jawaabi doonaa. Waxaad nagala socotaa mataqaanaa TV, nagala soco insha Allah. Qaybtan qofka ugu dambeeyey baan siinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magaca walaale?
Magacayga walaal waxaa waaye Faaduma lay dhahaa.
Faadumo, xaggee naga soo wacaysaa?
Norway.
Haye, su-aashaada Faadumo.
Walaal sheekh, adii sheekha waa idin salaamay. Waxaan weydiini lahaayay sheekha su-aal oo ah hadda salaadihii way iska daba imaadeen, sidii cisho iyo maqrib ama maqrib iyo cisho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka cishihii waxaan maqribkii waxaan tukunaa adiga 10:45 oo habeennimo.
Mhm. Mhm.
Cishihiin waxaan tukunaynaa 12 o'clock.
Mhm.
Marka maadaama oo shaqana subaxdii loo kalahayo oo 6dii subaxnimo shaqa la galaya, yani labadaas salaadood ma la ogol yahay inaan isku darar karno mise waqti ma lagu karo?
Ha, salaadaha ma kulmin karaa mise ma kulmin karno?
Ha, absolutely.
Okay, insha Allah. Mee waa lagaa jawaabi doonaa, nagala soco TV insha Allah.
Waa mahadsantay walaal.
Aad baa umahadsan tahay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Hooyadii Soomaaliyeed ee naga soo wacday, mataqaanaa ninka horta naga soo wac Jarmalka ugu horreeyey oo su-aalihii waad maqlaysay, yani ka shaqeey shaqada hadda helay.
Nacam.
Marka maxaad oran lahayd ninka Cabdifataax hadda?
Ninkaas shaqo kale ah ka raadsado. Maxaa yeelay xukunka waa kala duwan yahay markuu qofka ka shaqeeyo oo hadhow hadduu ka tago shaqada oo dhibka u imaanayso, markaasoo kale munkarka xataa qalbiga laga inkiri karaa. Man ra'aa minkum munkar falyughayyir biyadihi waman lam yastati' fabilisaanihi waman lam yastati' biqalbihi. Asoo karaahsanayo xataa ka shaqeyn karaa ilaa uu shaqo kale ka raadsanayo, maadaama hadda uu shaqada gelin oonu uu sheegay uu yiri waa ka maarmaa gaajo ima hayso, waxaa wanaagsan dac maa yuriba oo haddana ku sii daray nafteyda. Dadka waxaa ka maqan mar kasta qofka hadduu naftiisa wax ka shakisan oo ka dhaafo, xataa sheekh inuu weydiiyo ma aha. Naftaada dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam istafsi linafsika, xadiis kale ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo naftaada horta su-aasha weydii walow aftaaka annaas. Marka su-aashiisa waxaa ku jirta hadalkiisa. Walidaalika ninka muftiga waxaa laga doonaya inuu dadka su-aalaha si u sheegayo u dhegeysto markasta, maxaa yeelay dadka kale caamada iyo ninka su-aasha u weydiinayo
Marka isaga marka shaqadiisa laakiin xaamilna ma aha, waa un mataqaanaa uu gadayaa un xalaal iyo xaaraanba waxba isku dhex jira meesha. Marka isaga xaggee ka qabsanaysaa marka?
waxaa maya Xaaraanta qansiirka tacaawunka wuxuu ku leeyahay qansiira gadaa uu leeyahay.
Khansiir baa la gadaa, haa, hilibkii baa la gadayaa meesha maraya. Marka khansiirkan dadka laga gadayo waa dadka waa dadka gaalada ah.
Qansiirka taabashadiis May, masaladaas waa masale khilaafi oo culimada isku khilaafeen.
Ha, marka iyagana xalaal buu yahay la dhahaa, marka maxaa u Ah, ah, ah.
Ka hadlay anaga fatwa siinayna ninka mogtahay haddii masalada la sharxo oo loo sharxa gaar wey, laakiin waxaan kula talinaya ninkaas inuu shaqo kala raadiyo.
Shaqo kala raadiyo.
Fatwadiisa taas wey asaga ninkaas cayntiisa asaga ninkaas saas ah.
Isaga intiisa.
Nacam, nacam.
Naseexadu macnaha waa noocaas, laakiin asal ahaanba masalada yani haddii oo qofku khinsiirka ma taabanayo oo wuxuu ku jiraa bac iyo wax isagu khamraha.
Masalada asal ahaan masalada maya, masalada qandirsi qamradoo kale maaha. Hadduu mar uu qamro u yimaado, qamrada ama gaal ka gad ama muslim ka gad, waxa waye qabashadeeda la diiday.
Ah, ah,
Hata tiilka fadhidid dhid asiisa xaaraanta ku dhacday qofka, maxaa yeele waa qaaday qamradii oo qaadashadeeda.
mm, mm.
Laakiin qansiirka waa ka duwan yahay, inkastoo asagana uu ismi u yahay.
Gabadhii North America naga soo wacday waxay tiri ninku hadduu dhaho reer baan leeyahay, laakiin reerkii waan furay, wallaahi waan furay reerkii, sidaa ma kaga furmaysaa mise waxa weeyaan ma taqaannaa?
Saas ma dhihin sheekh, anaga usuuliyiin anana lafdiga iyada waxay tiri waa kala tagnuu yiri.
Say tahay marka maca lafdiga adiga? Ha, waan kala tagnuu yidhi hadda waa macnaa waan furnay unbay, waan furnaydaa unbay ma taqaannaa unbay ula jeedaa iyadu.
Walidaalika waa furay maya. Hadday waxaan ku bilaaba furinka wuxuu kala baxa kinaayo iyo saraaxa u kala baxaa, siray naqi kartaa hataas.
Marka wuu sirayaa miyaad leedahay yani waan kala tagnayda? Ah,
Waa kala tagnay niyadiisa haddii furin ula jeedin waa kala tegi karaan, ayagoo meel joogan kala tegi karaan.
ah. Oo, marka waa sirayaa marka waan kala Ah.
Laakiin hadduu waa furay uu yidhaaho ama dheel ha u yidhaho ama dhab ha yidhaho, waa furantaa markaas xaaskiisa waa ka furan.
Mm.
Laakiin anaga maku talinayna inay waxaas furaan, gabadhana maku waaninayna inay ninkeeda shardi ku xirto haddaana nin qabtid maku guursanayo, dembi waa laftigeeda.
Eh.
Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ahaa gabadhii wiilka walaasheedii gidinin inay gabar ay tidhaaho ama iida ama aniga inay tidhaaho diinta ma ogolo, iyada waa dembaabaysa nafteeda. Berri haddii saas yaas u ballan qaadaya, hatuu xataa taas daraaddeed loo furo inuu berri mid kale haddana daba keenayo yaa ballan qaadaya.
Marka macnaha marka hadda waxaad
Marka masalada ma wanaagsan laha, laakiin aniga haddii fatwo ahaan la dhaho gabadhaas weli ninka wax ka xeeladeysta waa xeeleeya, xeelo ku jiraa weli oo waa kala tagna xeeladay naqin kartaa.
Ah. Mm. Mm.
Marka
Marka uu kala tag uu kanaayo noqonaya marka isaga wuxuu ula jeeda la weydiini ugu baahan yahay.
niyo u baahan yahay, laakiin waa furay markaas niyo ma u baahan.
Okay. Ah, okay. Gabadhii kale ma taqaannaa iyadana Sacuudiga naga soo baxay Ramadaanka iyadana lagu leeyahay maalmo uurna haddana.
Nacam, gabadhaas haddii uur leedahay duruuf sharciya haysataa, ma iska sugto qaladaas shantaas maalin gadaal ha u rarto dib. Ilaahay subxana wataala waa ujeedaa inay soomi karsay sheegtay. Hadday soonkan dada waxay u qabaan markii la gudayo in la isku xaji inuu yahay, hadday iyadoo sooman laftigeeda oo uur leh, dada waxay aaminsan yihiin uurka laguma soomi karo, uurka waa lagu soomaa, dadaa ku soomo, Ilahay hadduu caafimaad kugu siiyo. Marka hadday maalin ay soonto haddana isniinta kale ay soonto, khamiista, shanta maalin intaa Ramadaan Shacbaan la gaarin dhamaanaysaa.
Ninkii
Marka ha kala kaa qaado, shardi maa inay isku xajiso 5 maalmood iska.
Ninkii Cabdi ahaa Muqdisho timaha bahasha madoobeysa ragga ma lagu tukan karaa?
Ninkaas Ilaahay dartiisa ku jecelna uu yiri, Ilaahay dartiisa oo ii jeclaada, Allah jeclaado asaga marka hore.
Mm,
Nacam, wax kasto qaacidadaas ha qaato, wax kasto aan jirka ka fuqaynin oo jirka la mariyo waa lagu tukan karaa.
mm, mm. Bahasha madoobeysada ma u bannaan tahay raggu inay marsadaan horta?
Nacam, waa makruuhay u tahay, laakiin waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Cuthmaan ibn Cafaan aa marsada, dad badan aa marsada, laakiin hadday khayaano ku jirto waa la diiday. Qof nin oday hadduu rabo gabdho inuu khayaano oo madow u marsado ma la ogolo.
Haddii gabdhaha iyo loo Mhm. Marka khiyaanadaasaa marka keentay in uu noqdo.
Khayaanadaasaa marka waxaa la yidhahaa laysa xaraamu lidaatihi, xataa qolada dhehayso waa xaraamu ligayrihi, waa sabab kale loo xaray, laakiin asalka katmaanka iyo
Maqribkii cishahana macnaha kulminta hadda waqtiga
gabadhaas oo kale maqribka cishaa. Nacam, waqtigan oo kale hadda 19-ka May wixii ka dambeeyey ilaa iyo 27-da July Norway xataa Ingiriiska way taalaa, waqtiga cishihii calaamadiisa la waayay.
Mm. Ingiriiska waqtigaa is dhex galay.
Marka waa maqrib markay tukatay gabadhaas waxaan kula talinaa inay cishaha raacsiiso afar ah ee iska seexata marka ee hadhowna salaada u soo kacdo.
Insha Allah. Masaajid badan baa samaysay, maraakiis badan saas.
London baa ku sameynaa.
Waqtigii barnaamijka dhamaaday, halkii qof ugu dambeeya baan sinaynaa su-aasha ugu dambeysaan barnaamijka u gabagabeynay dadka ogaadaan qofka ugu dambeeya.
Nacam, nacam,
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Su-aashaada walaal, magacaada?
Haa walaal, Umu Xuseen, Norway.
Hay, su-aashaada soo daa, Umu Xuseni.
Haa sheekhiya.
Ha, soo daa su-aasha ha.
waa ku maqlaa.
Haa sheekho, waxaa liigu leeyahay sooman badan oo xilliyadii hore ahayd, balse mararkii dambe maraan xaamilaha igu soo aadayay badana waa soomi jiraan oo xaamile ah. Marka hadda soonkii badnaa lagu leeyahay waa kala dhudhumay, qaar badan aan soo soomo aan guguday, waxyaa isku kee khaldamay, see marka ugu badbaadi karaa?
Okay, insha Allah.
Mana cayimi karo waqtigaas xataa ma dhihi karo, laakiin soom badan lagu leeyahay waa ogahay.
Okay, insha Allah, mahadsan tahay, waa nagala soco mataqaana sheekh, waqtigii baa gabagaba. Su-aashan gabadhan soomanka lagu leeyahay maba garanaysaba.
Nacam,
Ah, maba garanaysa.
nacam, intay u malayn karto qalabatu dhanni fiqi lagu dhisay, intay u malayn karto 5 soon, 6 soon, intay u malayn karto. Horta lixdaas soonna kafaara ka bixiso oo 6 min 30 wey.
Mm.
Lix soon haddee tahay soonka 30 maalmood wey. Marka 6 min 30 haddee bixiso waa lix, waa 180 qof aan filaya.
Mm. Intay qadaynayso marka waa intay u malayso inay
Intay u malaysaa shantaas markaa qalaysa, inta kale Ilaahay subxana wataala waa ka dib dhaafaa. Kafaarada laakiin haddaasay bixiso lixdaas kale.
Gabagabadii barnaamijka marka maxaad ku soo gabagabayn lahayd ummadda kula dardaarmi lahayd yani Soomaaliya?
Ilaahay subxana watacaala nafteydii naftooda taqwada Ilaahay subxana watacaala lagu jiraa.
Waqti khatar ayaa lagu jiraa xaqiiqatan, oo markaa fiiriysid waqtiyaduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ahaa, wuxuu yidhi qabla dajaal waxaa soo baxayo, xadiiskaasa xasuusina. Wuxuu yidhi sanadaad oo qadaacaada soo baxay dadka qayaanaya, sanadaad waxaa ka horreeya dadka qayaanaya oo yukadibu biha saadiq, ninka oo runlow waxaa leeyahay, beenlow wataa la dhahaa, ninka beenlowgan war ninkaana wanaagsan la dhahaa, ninka khaa'inka wax lagu dhiibanaa, ninka aaminkana waxaa leeyahay maya, sanadkaasaa soo socdo oo ka horreeyo dajaal. Marka waxaad moodaa inay wariyaashii iyo website-yada iyo qaarka Soomaaliya arrimaheeda inay dadka ninka dadka oo kan dulmiga ka talinayo kaasna in la dhageysto, oo ninka war Ilaahay laga cabaqa dhahayo oo aan la dhageysanayn. Marka waxaan leeyahay fitankaas Ilaahay naga badbaadiya, hala digtoonaado. Caalamka islaamka waqtiga wuxuu marayaa oo ah qofka ku dhegan inuu jamrahayo, maxaa yeelay qofka islaamka sahal ugu bixi karaa. Markaad qabiil islaamka ka raacdid, islaamkaaga waa dayacday. Markaad ka raacdid gobol iyo toleys hadaa ka raacdid, marka taqwada Ilaahay iyo midnimo iyo walaaltinimo aan ka dardaarmaya insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad ba umahadsan tahay insha Allah, waa baaraka Allahu fiika.
Jazakum Allah khayr.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa u suurtagal wadeenna soo wacan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.